Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan idinkaga diyaarinay sanadka cusub ee dalka Bangladesh. Shalay ayay u ahayd dadka u dhashay waddanka Bangladesh maalin damaashaad oo ay ugu dabaaldegayeen soo dhoweynta sanadka cusub kuna sagootinayeen sanadkii hore. Haddaba sidaan wada ogsoonnahay, caalamka waxaa ka jira laba sano tirsi: sanadka muslimiinta oo ka bilowda 1da Muxaram iyo sanadka miilaadiga oo ka bilowda 1da January. Haddaba waa maxay sanadka cusub ay u dabaaldegayaan dalka Bangladesh? Xageese ka biloawmay taariikh ahaan? Dadka u dhashay Bangladesh ayaa u yaqaana sanadkooda cusub Pohela Boishakh, oo macnaheedu tahay sanad. Sanadkan ay tirsanayaan dadka u dhashay waddanka Bangladesh ayaa bilowda 14-ta bisha Abriil ee sanad walba. Marka dib loo baaro taariikh ahaan, sanadka ay tirsadaan dalka Bangladesh ayaa waxaa la sheegaa inuu ka soo bilowday 1586-dii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Sanadkan ayaa wuxuu ka kooban yahay 12 bilood oo kala ah: Boishakh oo ah bishooda koowaad kana bilaabmata 14-ta bisha Abriil ee sanad walba, Josto, Ashar, Sharabon, Bhadro, Kartik, Agrahayan, Poush, Magh, Falgun iyo bisha ugu dambaysa oo la yidhaahdo Chaitro, kuna beegan bisha saddexaad ee sanadka miilaadiga. Sanad walba 14-ta bisha Abriil ayay u dabaaldegaan sanadkooda, waxayna u yaqaanaan maalintaas ay dabaaldegayaan Shubha Noboborsho, oo macno ahaan ah sanad cusub oo wanaagsan. Waxayna iskugu soo baxaan meelaha lagu dalxiiso, waxayna xirtaan dhar isbishal ah si ay u muujiyaan dabaaldegga iyo ixtiraamka maalintooda. Waxaana la yaab ah inay maalintaas sanadkooda cusub ay uga wanaagsan tahay ama uga damaashaad badan tahay sanadyada kale, maadaama dalka Bangladesh uu yahay dad u badan dad muslimiin ah, haddana u dabaaldega labada sano oo kale oo caalamku isku raacsan yihiin. Sidaasoo ay tahay, sanadkooda ayay tixgelin badan siiyaan marka loo eego sanadyada kale. Shalay oy ku asteysneed miilaadi ahaan 14-ta Abriil 2019-ka ayay Bangladesh waxay galeen sanad cusub oo ah 1426-da sanad tirsigooda. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo warbixintii yareed oo aan ka diyaariyey sanadka cusub ee waddanka Bangladesh. Please, haddii warbixintan ay ku qancisay ama fideogan oo ku qanciyey, la wadaag saaxiibada, subscribe-na dheh channelkeenna si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada dambe oo aan soo wadno.